Waa maxay calaamadaha lagu garanayo qofku inuu toobad keenay oo dembigii ka baxay? Waxyaabaha lagu garanayo maxaa ka mid a? Toobaddu calaamaday leedahay. In Ilaahay toobaddaadii toobad saxa ay ahayd oo Alla kaa aqbalay calaamaday leedahay, culimmadu tilmaameen oo nusuusta shareecada laga dheegtay. Waa qodobka koowaade, calaamadda koowaad: qofku markuu toobad keenay kadib oo Ilaahay u soo noqday, toobadkeenkiisaas uu toobad keenay kadib, haddii uu ka fiicnaado markii hore siduu ahaa, hadduu ka wanaagsanaado oo salaadiisii fiicnaato oo soontiisii wacnaato oo cibaadadiisii, hagaagiisii, ikhyaarnimadiisii, diintiisii, sharaftiisii, qofkaasi waxaa cad toobadkeenkiisii inuu sax noqday, Alla ka aqbalay, wa kaasoo isku dubadhacay oo isku toosnaaday. Waxaa calaamadaha toobadkeenka lagu gartaa qofku hadiya gooraale welwel inuu qofku ka qabo iyo baqdin dembigii uu ka toobad keenay inuu ku noqdo. Welwel waa inuu qabaa, inaadan dib u noqon, baqdinteeda waa inay kugu jirtaa. Macaasi dib ugu noqon waa inay kugu jirtaa. Waayo, qofka caqliga lihi ee mu'minka ahi kama aamin noqonayo Ilaahay makrigiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisu waa joogto, waa soo tukanaya, soomaya, Qur'aankii akhrinaya, duxadii salaatuleelkii tukanaya, khayrkii iyo diintii ka shaqaynaya, ummadda diintooda iyo dunyadooda ka shaqaynaya, sadaqadii la baxaya, dadaalaya, Ilaahay ku toosan. Haddana waa baqaya: armaa Ilaahay ku cadaabaa, armaa Ilaahay camalka kaa aqbali waaya, armaa dembi aad ilowsantao aad gashay oo Ilaahay agtiisa kuu yaalla oo waxanba liqaa inuu kugu soo baxo armay jirtaa. Waa baqaya. Ilaa goorma baqdintaasu ka go'aysaa? Marka markuu dhinto oo su'aalihii ku baaso, qabrigii loo waasiciyo, nabadgelyaa markaa soo baxda. Laakiin intaad noosha waa inaad cabsataa, waa inaad cabsataa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, fii suurati Fusilat aayaddii saddexaad: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka Ilaahay cabsidaas ha cabsanina Alla uu leeyahay, ha murugoonin oo janno ku bishaaraysta la leeyahay oo tii laydin yaboohay, waa markaas khawfku markaasuu tegaya iyo welwelku. Asbaabaha lagu garta waxaa ka mid ah qofku in ay la weynaato ama uu la weyn yahay dembiga iyo khaladka iyo macaasida kaa dhacaysa. Wuxuu odhan jiray Ibn Mascuud, iyadoo xadiisna way soo aroortahay: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta shajar, taxta jabal. Qofka mu'minkahi wuxuu u arkayaa dembiyada ka dhacay oo samaynayo sidii isagoo buur dusha kaga soo dhacaysa oo kale, oo buur intuu ag fadhiyo buurtu ku soo dumaysa oo kale ayuu u arkayaa qofku. Wa ina alfaajira, kii dembiyada waaweyn saaxiibka ahaa, yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala lahu haakada. Dunuubta iyo macaasida uu samaynayo ugama duwana oo waxay ula mid tahay sidii isagoo duqsi intuu soo duulay halkaa sankiisa ku beegan uu soo maray oo uu sidaa iska yidhi gacanta. Wax dhibeele duqsida saas ka tidhaahdo. Qofkii marka heer wuxuu gaarayaa dunuubtii uu samaynayeyba intuu la qabsado, macbiil ka dhigto, inaan waxbaba u arkin weeyaan. Salafkii waxay odhan jireen: laa tandur ilaa sigari almacsiya, ha eegin adigu oo ha u fiirsan dembigaad gashay yaraantiisa hadduu dembi yar yahay, walaakin indur ilaa man casayt, laakiin bal u fiirsa yaad caasisay adigu. Dembigu ha yaraado, laakiin axadkaad ku caasisay waa ayo? Soo Allah maha subxaanahu wa tacaala? Ka fiirso. Calaamadda waxaa ka mid ah qofku inuu toobadkeena lagu garto hadiya gooraale cusboonaysiinta iyo toobadkeenka faraha badan uu qofku Alla u toobad keenayo, u tawaaducayo, istustus aan lahayn, isla weynin aan lahayn, kibir aan lahayn, tawaaduc Ilaahay isu dulaynayo, u tawaaducayo Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusaysaa qofkaasi inuu Alla u toobad keenay oo hagaagsan yahay, isku dubadhacsan yahay. Inuu qofku ka digtoonaada ka mida, iska ilaaliyo waxyaabaha xubnihiisa wixii ka imanaya, carabkiisa uu ilaashado, beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo hadal tirada uu ilaaliyo, dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo khayrka iyo diinta ku mashquuliyo, calooshiisa inuu ilaaliyo, waxaan xalaalahayn aanu cunin, indhihiisa inuu ilaaliyo, xaaraanta daawashadeedii waxaa iska ilaaliyo, dhegihiisa inuu ilaaliyo, macaasi iyo xumaan aanu ku dhegaysanin, heeso iyo bayn iyo xan iyo qurun iyo qabyaalad iyo inkaaro aanu ku daawanin oo dhegaha ku dhegaysanin, gacantiisa xaaraan inaanu ku qaadan oo xaaraan ku taaban oo xaaraan kula isticmaalin.
Lugihiisa meel xun inaanu ugu socon oo aanu kaga soo noqonin, qalbigiisa inaanu wax xun iyo caqiida xumo iyo kufri iyo shirki iyo istusus iyo munaafiqnimo iyo inkaarnimo waanu qalbigiisa gelin. Waa in uu maaragtay qalbigiisa ka nadiifiya xasadka iyo cuqdada iyo ciilqabka iyo naxliga iyo nacaybshinyaha iyo karaahada inuu qalbigiisa ka nadiifiya. In uu, maxaanku yidhahdaa, daacada Ilaahay iyo cibaadada ku dadaalo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha muhimka ah weeyaan. Waa inuu qofku iska ilaaliyaa ajashiisu maray noqonaysa qofku ma oga, cumrigiisa inta u hadhayna qofku ma garan karo. Waa nool nahay, laakiin bal goormaa dhiman? Ma bil baa ku hadhay? Ma habeennaa ku haray? Ma sannadaa ku haray? Ma dhallinyaradaad ku dhiman? Ma odaynimaad ku dhiman? Wallahu aclam. Qofku inuu markaa dibdhigga waa toobad keeni doonaa, waa hagaagi doonaa, waa istoosin doonaa, waa ka dhex bixi doonaa, waxa kanaan ku jiro waa iska dayn doonaa, waa bixin doonaa xoolahan laygu leeyahay, daynka waa iska bixin doonaa, dunuubta waa dhaafi doonaa, khaladka waa ka bixi doonaa, cayda waa iska dayn doonaa, xumaanta waa dhaafi doonaa. Waa goorma? Waa samayn doonaa. Waa goorma? Dibudhigga iyo taswiifkaasi arrin weyn oo khataruu kugu keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibka ah, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu ku siiyey iyo waxa nafta ku xidhiidha oo dhan dunuub iyo macaasi ha u adeegsanin, khatarteeday kugu keeni karta. Waxaad arkaysaa qofkiiyo macaasi ku dhex jira ama dunuub ku dhex jira ama xaaraan iyo kharibaad fara badan ku dhex jira, waa caafimaad qaba haddana. Dad iyo dunyo waa dhaqan yahay, awlaadda waa u caafimaad qabtaa, xaasaskiisu waa u wacan yihiin, maalkiisu waa fiican yahay, tamaam, xaaladu waa iska fiican yahay. Isaguna wuxuu ku jiraa badweyn khaladka iyo xumaanta iyo gefka iyo dulmiga iyo ninkaasi wuxuu ku jiro Ilahay bay u xisaabsantay. Hamoodin arrinku inuu saas yahay. Waa sabaansabid, waa lagu sabaansabaya, istidraaj, waa lagu soo qaban doonaa. Haddaad ismaadiso xaaladdu waa ku hagaagta isleedahay, waa lagugu soo maqan yahay.